Qarannimadana waxba tari mayso, innagana haybadeenna iyo sharafteenna hoos ba u dhigaysaa. Waayo, waxay ahayd markaynu halkan soo gallay inaynu xasaanadeenna aynu ku fadhino na ilaashanno, sharafta golahana ilaalino, caadifadana xakamayno, nin walibana loqo intii ma taqaannaa uu dee jeclaa, isagoo dastuurka ilaalinaya, haddana aanu noqonin qofka ugu horreeya ee isagu ka hadla ma taqaannaa wixii dadka waxay ku hadlayeen dee xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafadku ay isugu jawaabayeen inaynu dhex gallo oo weliba golaha dhexdiisa aynu kaga hadalno. Kolle anigu ceeb baan u arkaa. Inta kale, golaheenu innaga waxaa laynoo soo doortay inaynu shaqayno ummadda, inaynu ilaalino dastuurka qaranka, inaynu ilaalino, laakiinse inaynu aamuska ku shaqayno. Hadda waxaa jira rag badan oo odayaal ah oo waayeela oo golaha fadhiya oo sharaf leh oo habeen iyo maalin hadlaya oo danta qaranka ka hadlaya oo aan gef iyo ceebtoona ku hadal, oo misna Facebooka laga baafinayo, hebel lama arko, hebel lama arko. Sababtuna waxa weeye qaarkood Facebookyaba male, i arkay i maqlay maaha xaaladoodu, aamus bay ku shaqeeyaan. Laakiinse haddii aynu sidii youtuberskii aynu noqono, view iyo like iyo share aynu ka raadino, waynu ku munadhacaynaa. Runtii waynu ku munadhacaynaa. Shacabka inaynu ka garaadkooda iyo mataqaana dareenkooda aynu ka ganacsanno, oo qof waliba intuu afar kelmadood oo wanaagsan isku soo hagaajiyo oo halkan ka sii daayo oo dabadeedna hayay hebel baa shacabkii u hadlay la yidhaahdo, waxa ka qiimo badan kuwa aamusan ee aamuska ku shaqeeyey ee aan la aqoonin ee aan Facebookaba lahayn ee sharafta iyo karaamada iyo wanaagga la aamusan ba ka sharaf badan. Mayhi aniga qudhaydu shaksiyan ka dhaliisha iskama reebayo, anuu Facebook waan leeyahay, laakiin inta badan Facebooka waxa uun dee iska caadiya baan soo dhigaa. Waxaan u malaynayaa intii golahaasu jiray hal maalin baan arkay, maalin walba waan hadlaa golaha laga hadlo, hal maalin baan hadlay arkay hadalkayga Facebooka yaalla. Runtii mana dalban anigu, lacagna kuma bixinoo kama dabagelinoo saxaafadda iisoo gooyo ma odhanin. Marka waxaan leeyahay, war wixii laynoo soo doortay ee sharciga ahaa ee ma taqaannaa laynaga sugayey iyo wixii sumcadda aynu raadinaynay aynu kala garanno. Waxa weeyaan Ilaahay falilahi alcisatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay baa sharafta iyo cisiga laga hela. Intaa golahan baan canaan ahaan uga dhigayaa. Inta kale, horta dee waxaan laysku hayo dastuurkaasay dee ku yaallaan, waa wax qeexan, waynu wada garanaynaa. Wax badan oo dowladda iyo dowladda iyo xukuumaddu ay iska indhatarayaan baa jira, wax badan oo mucaaradka qudhoodu dee ay jiirayaan baa jira. Innagu haddii aynu kala qaybsanno isma soo dhaweyn karayno, waayo dee waxa weya cidna inoo soo joogsan mayso. Marka waxaan leeyahay horta haddiiba dastuurkeenna waxa ugu horreeya ku qorani waxa weeyaan kow in diinta islaamka ay tahay qodobkeena koowaad ee xeerkeena dabraya ee laysku xukumayo. Horta haddaynu nahno diinta islaamka aynu isku xukunno, aaraahda fikirkaabay soo jeedinaba, waxaan u malaynayaa dee qof inteena ka hor imanaya maba jiro. Cadaalad baynu ka hadlaynaa, sinaan baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa ee musuq maasuqa in la joojiyo, wax badan baynu waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa inagoo diinta islaamka isku xukunna. Awalan horta anugu waxaan leeyahay diinta islaamka la isku xukunnoba total. Taasaan soo golaha soo jeedinayaa, inay ga aqbashaana insha Allah waa rajeynaya. Inta labaad, waxaynu ka hadalnaa keliya doorasho markaynu isqabanayno, iyadoo oo dadkeennii abaar haystaan oo aada ogtihiin dhibaatada taagan. Anigu waxaan ahay gobolka Sanaag baan ka imi. Gobolka Sanaag raxmadi kama di'in. Dadkii joogay roobkaasi wuxuu ka daayay wixii oog iyo wixii laamiga ka xaggaa ka xiga. Kuwii joogay Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag iyo Badhan iyo Qardho ilaa iyo Xadeed, dadkii joogay waxay tuman yihiin Gaws Weyne iyo Badweyn iyo bay tuman yihiin baashii. Roobka daay maaha roob dadka ku filan, waa roob haddii ugu bato lagu kala yaacayo 15 days. Waxaan u malaynayaa maantaba in lagu kala jeestay, waayo meel loogu talagalay in 100 reer daaqdo baa waxaa la keenay 2000 oo qoys baa ama 3000 oo qoys baa soo degay. Waxa weeyaan haddaan Ilaahay raxmad kala shubinin, inagu dee tii Waaheen baynu ka hadlaynay dul saarayne, tii Waaheen mid ka daran baa soo socota. Guddidii abaaruhu ee aynu bergi dhawato dira, roobkaa yar markuu daa dib umaynu arag. Lacag baa la ururiyey, lacagtii la ururiyey waynu ogna gobollada wax la siiyey, gobol walba 200,000 iyo 300,000 iyo 150,000 iyo 50,000 baa gobollada loo dhiibayay.
Dib dambe wuxuu hadal hayaa lama arag. Haddii wixii inta aanay dhicin aan laga sii digtoonaanin, wax ka daran baa dee soo socdo, masiibo ah oo tii Waaheen ka daran baa hadda soo socota. Haddee xagaagii baa soo dhacay, Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin waxaa soo socda masiibo haddii aan Ilaahay raxmad shubinin ummadeen xoolo dhaqatadeena kusoo socota. Anigu waxaan ahay reer miyi, reer miyi baan leeyahay, xoolaan leeyahay. Dadkaas soo guuray halkaa ku jira baa kamid a xogtooda aniga. Sidoo kale anigu waxaan ahay beeraley, beer baan leeyahay oo waan tabcada. Tusaale yar baan idin siinaya. Dalagii berigi dhowto beerteeda kasoo go'ay basal baa u badnay. Basashii waxay gaadhay heer markay noo soo goday ay nagu qudhanto cid laga iibsato aanu weyno. Sababtana waxaa keenay, waxaa yimi ilaa afar markab oo Yeman laga soo, marka tii Etoobiya laga yimaado, afar markab oo muxuu ahaa Yeman laga soo raray, afar doonyadoo basal ah oo laga soo raray meesha la yidhaahdo baa la keenay Yeman baa nagu timi. Annagii beer waa ku khasaaray. Haddii beeraysatadeenna aan la dhiirigelinaynin oo calal aqal khudradda keliya aan laga joojinaynin in inta bal iyagii, macnaha waxay dhacaysaa in inagu aynu beeraha dadkeenu ay joojiyaan oo beeraysatadu ay khadka ka baxdo oo aynu weligan ku tiirsanaano beer basasha laga keeno iyo tamaandhada laga keeno Yeman iyo Etoobiya. Taana xukuumadda iyo wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa, arrinta aan ka hadlayo, fasalkaa hore waa dhammaaday, fasallo badan oo horena dad badan oo dee ku khasaarina waa jiraan. Fasalladii dambe ha laga digtoonaado oo marka ay soo go'ayaan fasalladeennu ha la qiimeeyo, inta inaga dhiman keliya ha la dalbado oo ha la joojiyo waxa dheeraadka ah ee Etoobiya, Yemanka, Etoobiya iyo Yeman inagaga imanaya khudradda ah ama dalagga kaleba. Taasuna waa taa. Ta kale waxaan ka hadlayaa cadaaladda. Horta cadaaladda Ilaahay baa haya. In badanna golaha waxaynu kaga hadlaa cadaaladda, waxaynan cadaalad daraa jirta, maxkamadahaynu eedeynaa, cid walba waynu eedeynaa. Waxa weeyaan cadaaladda innagaa laynoo soo doortay. Wixii innaga laynoo soo doortay ee aynu halka u fadhinay shaqadeennii haddaynu garan weyno oo aynu cid kale ku canaanano, horta waa dhibaato. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda waxay Soomaaliya ka soo xorownay, midnimadeeni kala soo noqono. Waxa laynagu xukumayaana waa cadaala. Waxa weeyaan waa buuggii ay ku xukumayeen ilaa 60kii wax lagu xukumayey, xeer ciqaabeedkii baa maxkamadaheena yaalla. Yaa wax ka bedelaya? Maxaynu kasoo dudnay awal cadaalad darraynu kasoo dudnay, taynu kasoo dudnana maxkamadaheeni bay taallaa. Marka waxa weeyaan wixii inagu aynu leenahay, Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa Xaaji Aadan Afqallooc oo gabay uu tiriyey 68 dhammaadkiisii baan umalaya, 68 dhammaadkiisii baan umalaya, 60 bilowgiisii ma garanayo, gabaygii Tabaalaa Waqtiga oo hay-adahoo dhan kaga hadlayay baa gabaygaa waxaa ka mid ahaa. Waxa weeyaan waa 50, dhowr iyo 50 sannadood ka hor baa xaajigu sheegayay, tii baana maanta taagan. Beyd ka mid ah wuxuu sheegayay: goortaad maxkamadaha tagto baad tacajabaysaa, inkastaad xaq taa mudan wado iyo marag cadoo taagan, ama aad xujada toosiso oo loo yarku istiilo, gartu hadalka kuguma tamid ee taagtu waa lacag. Tii baa taagan maantada aynu taagannahay maxkamadaha inteena sababa ka warhayn. Ninkii lacag badan ama meel kale ku xidhan keliya baa foosa. Wasiirro wuxuu ka hadlay, idinku badin maayo, wuxuu ka hadlayay nimankan wasiirada ah ama dee inoo fadhiya muxuu ahaa xafiisyada. Tallaaba wuxuu yidhi: tallaabada mid gaalkii shabaha tegey ma liibaani, adigoo wuxuu tabanaya oo tegey halkuu joogo, markuu sida libaax raqi u taal qoorta kor u taago, ee tayga luquntiisa sudhan taabta faraqiisa, ee inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, iyana waa tabaalaa waqtiga taynu aragnaayo, tug kaloo ka daran baa jirtay, taana balan sheego. Waxa weeyaan waa gabaygaas waa gabay dheer oo haddii la akriyo aada moodeyso waaqaca maanta taagan. Waxaan u malaya 53 sanaa ka dambeysay inuu sheegayo. Marka waxaan u malaynayaa rag badan baa iga horreeya, chance kalena siiye ay u badan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.